Caloolfayoobaanta aadan cuqdad iyo nacayb iyo ciil iyo naxli iyo nacaybshiinyo aadan walaalkaa muslimka u qaban waa nabadgelyada ugu fiican ee qalbigaaga iyo calooshaada gasha weeyaan. Maanta waxaad arkaysaa dad dad iska neceb, qof qof iska neceb. War muxuu ku yeelay qofkaas? Dhiiggaaga iyo dhaqankaaga wax ma u geystay? Maya, waan iska neceb. Warniyow, soo maadan arag qof la iska naco? Way iska nacay. Maxaad ku nacday? Ama qabyaalad buu ku nacayaa iyo qabiil, ama wuxuu ku nacayaa xasad uu xaasidayo. See u noolaan karaa? Sidee sharaftaa u yeelan karaa? Sidee caynkaa u noqon karaa buu ka xaasidaya. Ama qabyaalad buu ku nacaya, ama wax kaloo balaa jaan buu ku nacaya. Arrintaasi salaamatu sadri, laabfayoobaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam subax isagoo masaajidkiisii fadhiya, nin gadh weyn oo weysaystay oo gadhku waysada biyuhu ka dhibcayaan baa soo galay. Markaasuu yidhi, war ninkaa ma u jeeddaan? Saasaa loo wada eegay saxaabada, waa ahlu janno. Subaxii labaad buu albaabka laftiisii ka soo galay isagoo intuu weysaystay gadhkiisii biyuhu ka dhibcayaan, gacantana kabihii ku sita. Ninkaa ma aragtaan? Ahlu janno weeye. Sidoo kale subaxii saddexaad nin saxaabada ka midoo Cabdulaahi bni Camar ibn Alcaas la yidhaahdaa wuxuu yidhi, walle waa inaan ogaadaa ninkaasi wuxuu waxaa ku mutaystay. Habeenna dhowra ayuu yidhi, xaafaddii baannu isyara seegnaye, aan habeenna kula joogo saddexa. Saddex habeen buu aqalka la seexdo isagoo u kuurgelaya oo u dhabbagelaya cibaadadiisa, bal ninkan jannadu markhaatiga rasuulka uga kacay sal alla alay wasalam. Habeenkii saddexaad wuxuu, warniyo wax mushkilada ma jirta e, arrintaasaan maqlo rasuulku saddex habeen saddex cisho isxiga uu sidaa yidhi, maxaad ku mutaysatay? Wax kale anigu garan maaye buuri. Waad i aragtay, wax camaloo siyaadoon samaynaya miyaad aragtay? May, laakiin laba qodob baan leeyahay. Weligay habeen ma seexan qof muslima anigoo caloosha cuqdad iyo cadaawad ugu haya. Weligay habeen ma seexan anoo qof muslima calooshayda cudur iyo cuqdad iyo cadaawad ugu haya. Midda labaad, qof muslima wax uu Ilaahay siiyey oo nicmo ah weligay ugama ba'ino, ugama xumaanin, inaan ku farxa mooyaane.